Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goraala goortoon soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhakiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Asna like-ta la dhacay sidoo meel fog u gaaro. Maanta arrimo siyaasadeed ka hadlaymayna, laakiin waxaynu ka hadlaynaa nin la sheegtay inuu yahay suldaan, lanana yiraahdo magaciisa Suldaan Abshir. Haddaba Suldaan Abshir aflagaado uu u geystay madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba xildhibaanada laga soo doortay gobolka Awdal, khaasatan asagoo nin u doorxulayo, ninkaana la yidhaahdo Abubakar Saciid Cali Gaboobe, iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble oo aflagaado u geystay. Horta ugu horeen, horta Suldaan Abshir wa-ayo? I don't know. Ciddoo suldaan u yahana jawaabahaynu ka rabna halkan inuu ka sheegi doonaa. Bal horta ninkaa Suldaan Abshirka sheeganaya ila dhegaysta.
Waxaa la yidhi nin inan la yaala yaa la yidhi, waryahay, tolkaabaa lagu duulayaayo, xoolaa la soo qaadayaayo, ma aad raaci dadka? Inuu doqon yahaa la ogaa. Haa buu yidhi, oo faraskii buu soo henseeyey. Tolkii baa la galay. Kolkii la galay ee xoolihii la qaaday iyo markay sii socdeen kuwii ay wada socdeen.
Haddaba waxaan leeyahay, Abshirow, Daahir Riyaale Kaahin ma aha nin inan la yaal ah. Daahir Riyaale Kaahin ma aha nin reerkiisa reero kale u soo raacay. Taasu waa xanuun adiga kugu jira. Waxaan leeyahay, Suldaan Abshirow, sidaas aflagaadadaad u geysatay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland waa in aad apologize ka bixisaa. Haddaad ka bixi weydana, waxaa kuu jawaabi doona odayaasha beelaha ballaaran ee Jibriil Yoonis. Waxaynu leenahay, Suldaan Abshirow, madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin waa nin waddankan soo maamulay 8 sano, waa nin ku sutan Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin dadka u dhaxeeya. Laakiinse xaashaa lilah, been baanad ku sheegtay in uu reero kale soo raacay. Cugdadaasuu aday ku haysaa, Abshirow, cidda kaa saaraysana garan mayno. Marka waxaynu u baahannahay, haddaad taa apologize aad ka bixi weydo, waxaan farayaa odayaasha Jibriil Yunis inay ka jawaabaan. Reerkan waxa weeyaan waa reer ballaaran ee Jibriil Yunis la yidhaahdo. Siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooda ayaad shalay si toosaad ugu socotay. Jawaabta hadday ka bixi waayaanna, taasoo ayagay bahdilaad ku tahay. Waxaynu ognahay reerkaa inaan nacayb aad u qabto. Labada nin midna aad ma garanaysaa u door xushay, hadalkaa u dulmartay, midna shaaca aad ka qaaday. Labadaba waa laba nin oo Jibriil Yoonis. Waa nimanka gobolka Awdal marka la yidhahdo saddex marka loo qaybiyo laba qayb degan, nimanka la yidhahdo saddex marka loo qaybiyo Gadabuurse laba qayb ah. Dee xaqiiq baan kaala hadlayaa. Waa niman Jibriil Yoonis la yidhaahdo ee sida shinnidoo kale Ilaahay u badiyey. Laakiinse maanta adigu inaad ku soo marmarsiyooto Daahir Riyaale Kaahin baad naga raacay, reero kale noo raacay, xaashaa lilah baynu leenahay. Waxaynu leenahay nin weyna beenta kuma wanaagsanaa, laakiinse arrinkaa dhooqa unbaad lugaha la gashay, waana been iyo brobagando waxa aad wareejinayso. Deegaanka aad ka sheekaynaysana cid duulaan ku ah ma jirto, laakiinse gobolka Gabiley wuxuu xaq u leeyahayna wuu heli. Bal u fiirsa haddaba, wuxuu xaq u leeyahay wuu heli. Waa gobol ka mid ahna Somaliland. Haddaba Abshiro, waxaan leeyahay, marka gobolka Gabiley golaha wasiirada ee gacanta u taagan ay ansixiyeen, maxaa qaylada kaa yersiiyo afka aad la taagaysaa? Waana gobol istaahila gobolnimada. Haddaad ka xun tahay aday ku taala. Annagoo galbeedka ka soo jeednaa, wala bile itale inaanan ku xumayn, inaanan soo dhaweyno mooyaane. Waa waxay noo soo kordhay un. Marka waxaynu leenahay, dadka adigu aad rabto in aad xagxagato waa habeenkii xali tegey. Inaad Daahir Riyaalena waxaa ku tilmaanto, annagu kaa yeeli mayno. Daahir Riyaale waa nin Somaliland deysara, Somalilandna ku suntan. Marka tan Daahir halkaa kaga tago, bal ninkaa Abshir, nimanka uu leeyahay xildhibaanada gobolka laga soo doortay oo leeyahay ee cascasee dhaadheer.
Bal u fiirsada hadalkayga uu leeyahay cascasee dhaadheer. Cidda uu ugu dan leeyahay waa laba nin. Nin anigu haddee waxba maba garanayo, waxba igama quseeyaan, laakiin ninka kalan ka hadlay waa waxa weeyaan waa xildhibaan Abubakar Siciid Cali Gaboobe. Annagaana soo doorannay, golaha wakiilada Somaliland buuna fadhiyaa. Gobolka Gabiley marka la keeno baarlamaankana xaq buu u leeyahay inuu u codeeyo, laakiinse inaad tidhaahdo ragga dhaadheer adigoo u durxulayo xildhibaan Abubakar, no, annagu kaa yeelmayn. Waa nin Jibriil Yoonisa weeyaan, weliba reer Axmeda oo reer Axmed doortay ee halkaa dhigtay. Haddaba bulshada waxaan u sheegi, ninka Suldaan Abshir la leeyahay xanuun reereed baa haya, xanuun Jibriil Yoonis baa haya. Inta uu soo hadal qaaday, ninna hadalka u door xulay iyo ninka toosoo ugu bareeray ahaana madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, labadaba waa laba nin oo Jibriil Yoonisa. Bal eega hadda u fiirsada, labadaba waa laba nin oo Jibriil Yoonisa. Daahirna waa nin u dhaxeeya Somaliland, Somalilandna sharaf iyo milgo iyo maamuus ku leh. Xildhibaan Abubakar Siciid Cali Gaboobana waa xildhibaan la soo doortay, gobolka Awdal laga soo doortay, weliba codkiisana siinaya Gabiley. Marka sidaa loo hor keeno, anigu hadda xaqiiq baan kuu sheegay Abshirow, waxba isku qarin mayno, waan isnaqaanaa. Nacayb Jibriil Yoonis baa ku haya annaga, laakiinse nacayb nama hayo. Nacayb aynu u hayno dadka tolka aynu nahay ood wadaagga aynu nahay, walaa'i bilaa'i talle inaysan jirin ahna Somalilandaysarka. Laakiin adiga xanuun baa ku haya dadka inaad kiciso, aa iska hor keento. War markaad leedahay wax iska dhiciya oo yay iska dhiciyaan, ii sheeg cidday iska dhiciyaan. Suldaan Abshiro, waa ayo dadka aad leedahay aad rabta inaad kiciso? Cagadhigo ummadda sharafta leh, wili abtigii ah inaad iska hor keento waa mid qalad ah. Bal markuu leeyahay inamada dhaadheer ee cascas, bal horta in yar ila dhegaysta haddaba.
Kuwa ololeeye cascase dhaadheer, taariikhdaa idin xusi doonta idinka. Codkiina waxaa nagu yeelin inkaar baad qabtaane. Kuwa gobolkan laga doortay, gobolkii laga doortayba aan aqoon wax alla waxay cunayaanna aananu.
Waa kaa haddaba waxaa lagu leeyahay waa suldaan. Bal u fiirsada haddaba, ma ninkaasaa loo odhan karaa waa suldaan? No, xaashaa lilah, suldaan maaha. Waa nin rabo inuu dadka xaabo ku shido, waa nin rabo inuu dadka iska hor keeno. War heedha, waxaa lahay reer Somaliland iska qabta ninkaa. Cidoo suldaan u yahna garan mayno. Hadduu cid suldaan u yahay, odayaashiisa labada nin gafka uu u geystay waa inay raaligelin ka bixiyaan. Hadday ka bixi waayaanna, wallaahi billahi talaa, midyaha saa laiskugu afaysan oo Ilaahayga sare. Sidaa maad aragtay, sidaa ayaa midyaha laiskugu afaysan. Intaad ummad kale aad rabtaan inaad ku jeedisaan ummadda, no, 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 taas annaga waynu diidnay. Somaliland bay naga badan, Somaliland bay wax ku nahay. Ummadda Somaliland annaga waa inoo mid, qarankaasaan aaminsannahay. Cidda cugdadaysan odhanaysa dhul baanaana, waa dhulka lagaa qaato, waa dhulma keliya. Xanuun waxaa ku haya gobolka Gabiley la yidhaahdo. Annagaana raalli ka ah, annagaana ogol. Waxaynu ka codsanaynaa golaha wakiilada sida ugu dhaqsiyaha badan inaad u ansixisaan. Bal u fiirsa haddaba, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaynu ka codsanaynaa inaad u ansixisaan. Ilaah baa inugu dhaariyey, gobolkaas waa gobol khayraad leh. War 1953-kii, bal u fiirsa, 1953-kii aynu ognahay inay Gabiley lahayd bad. Keligii taliyihii mujrimka ah ee Afweyne xumaan uu ku xumaynaya ayuu ku kala jarjaray 84-kii. Ciddii garanaysaa garanaysa. Qof waliba inuu helo xaqiisa way wanaagsan tahay, ma garad, way wanaagsan tahay. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland midnima inoo ballan ah. Odayaasha Koofiyadaha dhaadheer leh, rabayna ummadda iska hor keenaan, ee dulloobay ee marqaanka ka batay, yaan waxba dheg jalaq loo dhigin. Reer Somaliland gebigood waa wili abtigi. Reer Somaliland waa muwaadiniin. Waxa weeyaan, waxaynu leenahay odayaashan yaan la dhegaysan. Waxaynu leenahay hore socodka Somaliland ha la taageero. Waxaynu leenahay midnimada Somaliland ha la ilaaliyo. Odagan Abshir la leeyahay ee halkaa hudirka la soo fadhiistay, hadalkiisa ha maqlin haddaad tihiin dadka galbeedka degan, weliba kuwa uu leeyahay suldaan baanu ahay, ila annaga suldaan nooma ahay. Marka waxay leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad bad salaamatiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.